Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Waa xilligii cashir bixinta Team Blue Diamond ama Reer Dabiib Reer Dadaal, hadba saa u taqaaniin. Soo dhawaada, welcome. Cashir bixin sahlan oo saqiran. Haye, dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, si guud iyo si gaar, mar walba ducaysta, Rabbi tala ku filan. Qof walba wixii ku culaysa Ilaahay ha u fududeeyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Masajada aan idinkaga soo jawaabayo waa su-aasha ay weydiisaan. Mar walba lagama maarmo inaad ducaysataan, inaad isbaartaan oo dhakhtar la xiriirtaan iyo inaad isku fiirsataan. Da-duna way shaqaysanaya, ogaada. Waxbay saa u guraysaa dhanka waayeelnimadee dadka u wadaa. Marka celcelin.com. Soo dhawaada. Haye, adeeg walba iyo cashir walba marka aad barato, adaa lagaa rabaa inaad u xilato. Haddaa ardada tahay dabiibka Team Blue Diamond, Reer Dabiib Reer Dadaal, xilashadu waa wax dhan naftirkeeda. Cidna barto maleh, waa wax inagu jiro oo Ilaahay inoo dhaliyey, laakiin kala levelay leedahay. Meesha dadka qaarkoodna ay yihiin goos la qaaday iyo geel la qaaday, waxalaala wixii fiican igu qabooji, Ilaahu daawo iigu dar. Dadka qaarkoodna saasun bay u eegayaan inay u baahan yihiin iyo inay qusaydo. Kor ula hadal, hoos ula hadal, waa ka sideedii, waxba lagama qaban karo, waa u dhalasho. Yaa waa ku dhalay, soo raac ma jirto. Ilmaha halka badan markaa dhashay soo weynaadaan, even ilmanimada waa arki kartaa. Ilmaha yaryarka ah waxaa laga yaabaa inay waxa lagu cacayaara ciyaalka ku cacayaaraan alaaba alaabeyda ama toyga, inuu kan ku boodo, kan ku boodo, kulli uu rabo, hayga taaban, hayga taaban, ku dhex boodo oo islee, bismillaahi raxmaan, cunugan sharing maba yaqaana miya? Ya wax walba igu qabo. Cunugaas waxaa laga yaabaa dabeecad inuu la koro, wax walba fiican aniga haba rababa, aniga ima dhaafto, ima dhaanto, igu qabooji. Ilmaha qaarna waxa waaye shidanaaba shidanba, dharka ay xiran yihiin haddii lala baxayo xataa dharkayga waa ii dhaaf ma yaqaana. Toygu gacanta ku haddii laga qaato saasunbuu kuu fiirinaya. Waxaas waa dabeecad. Soomaalida waxay tirahdaa dabeecad waa u dhalasho. Marka xilashadaas naftaada u xilo, caafimaadkaaga u xilo, quruxdaada u xilo. Hadduu lasoo weynaado, dadkuba ay u kala baxeen in madax bannaani, in xaasa ya ubad raadi, kori, taran samee, intaa yartahay wax qabo, shaqee, waa loo kala dhashaa. Dad baaba waxaa is leedahay bilaash looma dhihin, cidna uma maqno, celna uma qodno, Ilaahay ka sakow, Alla watane wehel uma baahno. Marka dadka qaarkood waxaad is leedahay maba fahansana miyaa waxa laga ordaayo? Adoon isku dawaqinaa waxaa lagaa rabaa inaa orato. Marka waxaan la hadlayaa gabdhihii intay yara dadaaleen dhakhtar u tegay, la yiri meesha waxaa ku haydid maleh. Maxaa horta meesha na baday? Meesha tan waxaa na baday waxaan cuni jirnay, waxaan cabi jirnay. Soo gadaal haddaad u noqoto, dadka qaar waaya, ma wada aha, dadka qaar waxay cabi jireen ama ay weliba cabbaan, Allah xaqa garasiyo, caafimaadkooda nuurka Allah u saare, aamiin yaa Rabbi. Biyaha baakada, kolley waxyaabaha casiir casiirka bokosyada ku yimaado amaba concentratedka ah ee biyaha lagu dhex qaso ama budada ah ama dareeraha ah, sonkoraa ka buuxdo. Sharaabkaas lagu qadeeyo inta badan qadadan ku cunaa iyo wixii de kolley qada ahaana ama casho iyo wixii lamida. Biyahaas way iska fiican yihiin in la cabo, way macaan yihiin. Dadka weliba wax macaan jecel way jecel yihiin. Beri waxaan xasuustaa aniguba aan soo rasaysan jiray oo bokosyo nooc nooc soo dhigan jiray, laakiin markay kaa daba timaado dabcan waad ka tanasuli. Waxaa dhacda marka haddii la yiraahdo waxa la cabo waa qaxwihii kaafiinkeedii waxeedii leh, kofeygoo sidiisiba leh, shaax madoobahu asna aan fiicnayn, indhife aan taaban biyaha baakadaha, kuwa budada oo gasacyada ku yimaado, different flavor fruitka kala leh. De wixii emergency waa halkeeda. Ilaahay naguma keenay de hadday wax dhacdo oo la yidhaha guryaha ha lagu xirnaado, Waxaa gasacaasaa raago, ama tuuno gasaca ka furo, ama yaanyo ka furo, ama biyo ka qaso. Naftaa lagu madadaalayaho wax emergency a dhacay ila garoota adduunkiibaa waxweyn ka qaribnaadeen. Laakiin adigoo fresh heli karo, dhaqaaluhuna ku reebaynin, dabcan freshaa lagu qaatay. Marka layskala tago oo dhaqaatiirtuna bursadaan oo la yiraahdo ukuxaantibaa daciifa iyo cararayaasha ma dhexgeli karaan iyo hormoonkiibaa finish iyo caadadiibaa sii suulaysay, dee taa inta kuma taalo, waa howlo kale, gidaar kalaa laysla korayaa. Dhaqaatiirta marka waxay dhahaan waxba laguma qaban kara dadka qaar. Waxayna saa u leeyihiin wax kale maaha, waa waxay jirkeena ka arkeen. Adigu maanta laba qofood haddaad aragto, qofna uu nadiif yahay, sida marka xaflad la tagayo kale lasoo labisto, maanta dhan lays dhaqdhaqaayo, lasoo labisto, dhar cusub la qabo, adiga dhan udgoonkaaga iyo shamshamtaada iyo dhalaalkaaga baxayo, iyo qof meel uskuga sida garaashoo kale kasoo shaqeeyey oon wasaq iyo madoobaad saliidaa iyo waxba kasoo dhowrsan ee saa u wada da'ayo. Can you imagine labadaas qofood? Isku mid maaha, soma? Indhahaadaa kuu macalina. Qofna waxaad arkaysaa inuu de qubayskii adduunkiiyo saabuuntii adduunkii meel walba iska dhaqo u baahan yahay. Qofna de waa daadax, waa qofka soo qubaystay ee wax walba soo labistay. Marka gudaheennana waa saas, dad baa daxalaysay oo maanta haddii la siiyo khayraad gudahooda nadiifiyo, waxa ka soo baxaayo madaxa gacmaha saarane. Qofna waa nadiif, haddii la siiyo waxba kama imaanayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in dadka qaar ay isi soo baaraan oo hadhowna la yiraahdo waxba kaama aragno, waxaa tahay nadiif. Waa sii kobcin kartaa, waa sii dadaali kartaa, taasoo kaagama darto marnaba. Sharutoog ha ee tir Soomaali, khayr waxba kuuma dhibee. Hase yeeshee waxba kaama imaan karaanoo meel walba waa nadiif. Aqbaarta lagu siiyey waa aqbaarta lagu siiyey. Hadday tahay wax walba meeshii laga rabay inay tahay, you have nothing to worry about, waxba ka walwalin, qadartii Allaa dhiman. Laakiin haddii aad dareemaysid isbeddel, marka lagu baarayna laguu sheegay, waa marka daryeelka la doonto oo wax walboo fiican igu qabooji, barashadeeda loo ordo, baxnaaniskeeda loo ordo, waaba sidaaba. Marka dhakhtarku wuuna dhegaystaa, haddaan calaacalnoon cabaadnana wuuna baaraa, laakiin wax ka qabashadii la iska rabaa. See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Marka waxyaabaha qaarkood waxay dhahaan gabdhuhu, seen uga kabtaa? Markaas kelmadda ku habboon waxay tahay Allaha kula garab gale insha Allah, lifestylekaaga bedel. Cuna Soomaali ka fogow marka lagu dhahana, wax walba oo nafaqa ah oo kuu wanaagsan doono waay, qaas ahaan wixii quseeya waxaad ka cabanayda waay. Intaas qofku hadduu gacanta ku dhigo, sida intiinaan hadda cashirka uu u socdo oo marba nafaqa ee u imaanaydo, waa la fahmi karaa. Marka soma haddii marba wixii kale kuu roon gudahaaga qaboojinayo, hormoonkaaga la shaqeynayo, tabartaada la shaqeynayo, recoveryga kaa caawinayo, ama soo kabashadii wixii aad beri cuni jirtay ooda cabi jirtay, waad ordi kartaa. Orod la-aantaas waa marka waxa layskaga daba yimid. Okay, adigoo kici waayey orod haddii lagu dhaho, dee ma ordi kartid. Laakiin haddaad wax walbe oo naftaada u wanaaga ama jacayl camal, farxad, nafaqo, wax walbo qiyaasa, jimicsigoo qiyaasa, masaajkii qiyaasa, cunadii qiyaasa, fahmadii xataa informationkii oo qiyaasa, wax walba saas haddaa step by step, step by step aad ula socoto qiyaasteeda, niyaddana waa kuu degay, amarka Ilaahay kuma darin. Nafaqadana de hadday wixii u roontaa waaba baratee, asaa u cabtood u cunto ood u isticmaasho hadba sidii loogu talagalay, waa qabowsanee. Haddaad muddo wado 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 wadana, gudaha kasoo dhismee, qalaylkii ku gaaray oo dhan, isdardar hormoonkii ku gaaray oo dhan, howlgabkii kusoo food saarayoo de hore kuusii kala tuurayoo dhan waa kasoo kabanee. Marka saase fahma, haddaad guushiina ku heshaan intaahoo daryeelo oo daryeelo oo daryeelo oo daba socotaan, Ilaaha idinkase. Dabiibku marka waxay tahay wax allaala wixii fiican igu qabo oo igu qabooji.
Soo saasu fahma insha Allah. Lecturekeediin qaaskaana dhegeysta. Su-aalihiyaan kaleynaa marka dabiibka. Okay, waxay tiri Maamuwaano, waa dadaalaa, Ilaahay la garab galo, hadna iisoo ducee. Habar yar macaan, sanadkan waxaan ahay 41. Waxaan dhegeystay dhiirigelin aad u fara badan oo aad dhigtay channelka Maamuwaano. Awal waaba naxay markay igu dhaheen waxba meesha ma yaalaan, 39 ay igu bursadeen. Marka labadii sanoo lasoo dhaafay waa la marooro dilacsanaa. Hadda waxaan fahmay maalin walba inay ii tahay muhiim, fadhina iima yaalo. Aan dadaalay mama, intaan wax ka bilaabaa? Okay, hadday horta gabdhuhu og yihiin, hal isbuucna ma lumiyeeno waqtiya. Qof walba wuxuu dhihi lahaa Ilaahayo, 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 xusulkoo duuban lahaa. Laakiin dadku ma wada ogo dadaalka. Markaa wax dareentuu ka bilowmaa. Dhakhtarkaad u tagaysiba waa dadaal, qur-aansaar haddaad samaysato waa dadaal, sadaqa haddaad la bixiso waa dadaal, gym haddaad iska qorto, Ilaahay idankiisa insha Allah, waa dadaal. Cunada hataa haddaad cunada qudaaraha u badan aad bilowdo amaba u kala fiirsato wixii risk keenayo, waa dadaal. Dadaalka dabiibka taas waa idiin dhahaa, kab iyo karin inaa iska bedeshaanaan idinla jeclahay. Wixii kheyr laba aad doonataan. Yaas waxyaabaha qaarkood qarashaad u badanay rabaan, laakiin qofka markuu isku soo jeesto, isku roon noqdo, dee dabcan wax badan wuu maareyn karaa, Allana u sahlo, u saqiro. Okay, dhakhtarka wuxuu inta badan kuu leeyahay ama dadku u dhahaa waxba lagama qaban karaa arrinka. Dabcan waa arrin biil u baahan, baxnaanis, duco u baahan, information u baahan, barasho badanna u baahan, wax badanoo nafaqa leh in la qaato waay, nafaqa leh in la qaato waay. Marka ka waran adiga oo cunto Soomaali iyo zero exercise, wax badanoo information aadan caafimaadkaada ka ogeyn, bax markii lagu yiraa waa kaa dhamaatana, shaduq meel ku dhacay, de waa dareemi kartaa, soo maaha? Active lifeka la rabaaho ma haysid. Taas waa dhakhtarka markaan hor fariisano oon daryeel iyo dabiib raadinayno, way qiyaasi karaan siduu waqtigeena muhiim u yahay. So imagine gabar 40 jir aa dhakhtarka u tagtay. Gabadhii hormone imbalance ay tabanaysaa already because of her diet and lifestyle. Hormoonkii qadku ka baxay ama wuu sii bixi rabaa. Dhakhtaradda ama dhakhtarka wuu dareemi karaa gabadhan celcelinaa ku habboon, dadaal aad u fara badanay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay. Qof walba waxaa la yiri Ilaahay idankiisa insha Allah wuxuu cuno ciidamiyaa. Dhan kastay noqotaba gabadhaas isbedelay u baahan tahay: dabeecad, jadwal hurdo, jadwal jimicsi, jadwal massage, jadwal cunto and jadwal information raadin. Waxaa raadidaa hadduu Alla kuu sahlo waa la helaa. Laakiin ka waran adoonba rabinba inaa isku kacdo, maalintuu waqtigaaga fogaado, calaacal aad indhaha biyo kulul kasii daysaa, dadan laguma rogi, laguma hagaaji karo. Waataasaa 65 jir, 70 jir ha u oydo, aawa caadadeydii? Caqligeedaa loo baqaa. Gabadha miya mental baa la leeyahay? Cimrigeeda inuu caado dhigay waaba la ogyahay. Haddayba nooshayba nasiib leedahay, ficeed waxba kama harine, qoon horey kasoo hartay, intay u socotaa? Qof lafaheediiba qoon hore kasoo haray ama qoom hore kasoo haray, xaggee u socotaa? Xilligan oo kale sama tahay xilli taran la raadiyo. Waawayo, waawayo, xaggeed jirtaa taagan? Markuu facaa dadaalayo, dhalayo, dhaqmayo, Ilaahay baa dhasha bixiyay oo loo dadaalayo, xagee jirta? Adduunyo igumaba soo dhicinbo dadaal. Marka dadku laabtay wax ku wada haystaan, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Maanta waa maalintii wanka laysku qalay, baadiye gabadha u diree soo caaneeyay, caanaha soo cabta maaha. Maanta waxa waaye online laga shoobinaysanaa, hadba nafaqo aan inaba caadi ahaynoo nafaqo loogu xilanaya, halkaa lagala degaya, kabacdina waa cunoo cab, caafimaad Allaha ku dare. Qofkii wan qalanaya de waa halkeeda. I don't know meeloo jooga, laakiin ila garo ma xumo. Marka da'ba da'da kale ay ka yar tahay ayay fursadda fiican tahay. Marka dhakhtarka waa naga ogyahay, Ilaahay baa wax og, wuu naga ogyahay ilaa intaa durugsannahay. Hal maado oo nafaqaa jirkaagu hadday ka yar tahay, dhakhtarka Ilaahay baa wax oga, waa ogyahay. Oo waa kaasoo maanta haddaad dhiiglaan la liidato, way ogyihiin inaa anemia tahay.
Maanta haddii fitamiinaadka qaar jirkaada ka yaryahay, ayaga kuu qoro oo ku dhaho kana kaa yare, orodoo doono kemiska ka qaado. Maxaad u malayna marka hormoonku afka dhulka diray? Way dareemi karaan waxaad daryeel u baahantay, ood qarash u baahantahay, oo fahmad u baahantay, oo nafaqo u baahantay. Inta kuma taalla. Marka waxba laguma qaban karay ku leeyihiin. Ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc waa inaad ku bedelataa ayo noocaad hadda cunto. Waayo waad aragteen, kama dayrino sabaayadda yar, bursaliidka, malawaxa, wax la shiishiilay, maaragtay, hilibka gaduudan, suugo suugo, suqaar suqaar, bariisii, baasto, cabitaan macaan, kofey, shaah iyo qaxwe iyo waxaan cabnoo dhan. Waxaas waaye cunadeennii. Wax nafaqa oo ku daabacan ee ugxaantaada caawinaya maleh. Ugxaantaada waxaa ku caawinayay, Ilaahay baa wax caawiye, yaraantii iyo qaangaarkii, iyadoo gasacadahu dadka garaacayaan oo ayuu nooc la cunaynin baa un la koray. Inta hore marka jirka waa kuu kaalmeyna haddaad fursadda kaga faa'iidaysato, Ilaahayna kuu qadaro inaad ku hesho ubad. Fakta hore dadku ku helhelaan. Xagga dambe hadday gasaacadaha garaacaan, waxay hore ugu baxaan ilmo koris ma dareemaan. Haddayse kugu dhagto oo waqtigiina yimaado, isdaba markii hormoonkana yimaado, waa marka la rabo inaad fariisato, tiraahdo okay, way iga daba timid, xaggeen ka bilaabaa? Marka warsan iyo weersan adinkoo nixinina, dhaqaatiirta markay saa inoo dhegeysanayaan, gabdhaha waxay dhahaan, habareeray dhakhtaradise ii dhegeysanaysay waxay igu tiri iska sabar, haa sorry, waxba kama qaban karo arrinkaaga, mar hore 10kii sano lasoo dhaafay aad fursadaada u fiicneed. Qofka saas lagu leeyahay waa 30 iyo jajab, sorry, 40 iyo jajab. Marka waxaa la leeyahay sodomeeyadaadiyaa rajo fiicneed. Dadku 30 sano ma wada yihiin, dad baa 50kii laaclaacay welina aan Ilaahay ka quusanay. Tinka baarid. Marka soo dhawaada. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Qof walba waxaan dhihi lahaa kolley dadaal, haddaan dhaqaale ku reebayn, waqtina aad isku ogoshahay, Ilaahayna aad talada saarato, then waxna lagu fahansiin karo, because dadka qaarkood waa unteachable, waxba lama bari karo. Talada dadka waxaa la yiri fiican dadku way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Haddaad tala raadis tahay, tala waa tii Ilaahay. Daryeel nafaqana aad gadan karto durbadiiba wixii kuu fiican, Ilaahayna aad aaminsantahay inuu wax walba haayo, dee adduunkana aad aaminsantahay in horumar la gaarayo, wax walboo jirka u roon la heli karo, dhaqaalahaada la ay kaa xigto kabiyo karin, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqrin. Marka dhagaysta cashirka, saasoo fahma. Gabdhaha lasoo bursaday daryeelada ay daryeelada ka dabageedantooda waa kuwana. Cuna, caba, caafimaad Allah idin kugu daro, aamiin yaa rabbi. Marnana ha ka quusanin waxaana daciif iyo hormoona isdaba maray iyo ha ka quusan. Xanuunkii yimaado dembi dhaaf Allaha ka dhiga, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadduu yimaado waa kaasa insha Allah. Isku sabar oo adiga isku dhimri oo adiga isnafaqe. Anna markaan ku baro ila fiiri, kabacdi waxaad samaysaa Ilaahay idankiisa si toos ugu dhaqaaq. Haddaad kor uga soo dhacdo tiraa dhalo dhalo ma haayo, dee dhaladhalada wadaa loo maraa. Armaad yar tahay oo iskeeda ay yaa bandar u tahay, soo lama soo weynaanin, 30 sano iyo lama soo gaarin, gacan ku hayn. Daryeel walboo soo galo waa durbadiiba doono si uu kaaga caawiyo Ilaahay idankiisa juucjuuca isdaba marka daciifnimada keenay. Waxaan sii gabaabsanayo jirdaalkan gabowga iyo howlihiisa, sida hormoonka markuu isbedelo waxyaabaha uu keeno, xasuus la-aanta, jir xanuunka, caada qalqalka, dhala la-aanta, dareen la-aanta. Waxaan annaga dhanba aad u malaysay in nalaga shubtay. Daryeelka waa kana u fiican, doono, bilow, cun, cab, caafimaad Allah kugu daro, aamiin. Dhakhtarkana u garow inuu ku dhagaysto iyo inuu ku baaro. Waxaan ahayn xafiiska uma furno. Haddaad rabto Ilaahay idankiisa inaad dhuunta qoysato, waa inaad kiish lacaga wadataa. Kii kuu roonba waa inaad tirahda bidixda dharac ka tuur, doono igu qabooji. Hadhow markaad aragto wax isbedelay iyo nolol wala bandara iyo adigoo soo kabtay beri siday ahaan jirtay, cadayntaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, tabartaada markaa aragto, please ha iska iloobin alxamdulilah. Dabiibkana waa daba soco, daba soco. Haddaa xataa guusha gaarto oo Ilaahay owlaad ku siiyo, waa un sii wato haddaad heetaran hal ka badan rabtay.
Ama siyaado kale aad sii rabtid. Ilaahay baa naga og gabar walba waxay haysato. Qaarkiin ubada idiin jooga, siyaado waa waxaad raadinaysiin. Qaarkiina caafimaadkaad u dhuujinaysaan, cillad kale ma jirto. Quruxda iyo caafimaadka iyo hanaanka iyo waxyaabahaasaa dhuudhuujinaysiin. Marka waa inoo iyo daryeelka kale insha Allah. Fadlan gabdhaha waxay ka cabanayaan dhegeysta, waxyaabihii u roon waa kuwaana, dawo Allaha ku daro. Aamiin. Salaamu calaykum.